Magacaygu waa Cabdullaahi Baazi Cabdullaahi. Ciyaarta kale aan idin wado waa ciyaarta loo yaqaano kabliish. Ciyaartaas oo kab kabka lagu liishayo. Sidee loo ciyaaraa, maxayna ka kooban tahay? Bal aan soo ogaano. Kabliishku waa mid ka mid ciyaarta ay carruurta isku madadaaliyaan, waana ciyaar xamaasadaysan, iyadoo inta badan ciyaaristeedu ay jecel yihiin xilliyada ay firaaqada yihiin. Ciyaartani ayaa loo dheelaa koox koox, iyadoona marka ay ugu yartahay lagu dheelo laba labo qof. Ciyaartani ayaa marka hore lagu ciyaaraa dhowr waxyaabood oo kala ah kabaha dacaska ee dhamaadka ah ama duugooba iyo laastiig ay carruurta iska cunayaan. Ciyaartani ayaa marka hore ciyaaristeeda ay ku bilaabataa iyadoo inta dhulka carro-tuur yar lagu sameeyo kab la surayo, deetana ay carruurta mid kasta kabtiisa inta gacanta ku qabsado meeshii kabta la suray hor dhiganayo, isagoo halkaasi ka liishaya. Kadibna qofkii kabta liisho uu abaalmarin markaasi u qaadanayo laastiigga meesha yaalo oo ay carruurta wada dhigteen.